Inaan ciidan, sarkaal ciidan noqdo oo weliba sarkaal gacan kulul baan noqon lahaa. Haddaan sarkaal ka noqon lahaa, sarkaal gacan kulul baan wallaahi noqon lahaa. Ceergaabo kale markaan tagnay, Sanaag qaybo ka badan baanu soo marnay oo dee ciidamada Warsangeli halkay joogeen ee dee lagu qarameynayay. Ceelbuh baanu soo marnay. Ilaa waxaan imika Xamar haystaa wixii malcaamadaha Jawhar iyo Muqdisho iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo malcaamadaha ku haystay ee siyaasiyiinta sida keendhigaya meelaha iyo inamadii raaye Goreceel ka yimi, imika siyaasiyiinta wasiirada sheeganaya arrimo dabadeed iyo arrimaha gudaha iyo waxay ahay malcaamaday haysteen. Siyaasadda weligood may arag, jaaniskay heleen dee taangiye iyo BMyaa la wareejinayay Oo dowladda lagu wareejinayay.
dowladda lagu wareejinay.
Gaari $1 milyan baa la wareejinayay. Gaari taangiyahoo maxayday ayaa la wareejinayay. Qori BM oo aan laba soo iibsan karayn iminka ayaa reeraha qaar wareejinayeen. Waxay wareejinayeen beebeeyay wareejinayeen, waxay wareejinayeen hubkii artilleriga ahaayee madaafiicda goobta u badnaa. 85 bay wareejinayeen, 105 bay wareejinayeen. Waxayna waa dhadhici karaan meelaha qaarkood haddii dhibi kaa soo gaadho. Maaha in la mooraal jabo oo la yidhahdo ciidankeeni halkaasay ku jabeen. Ciidan jabay oo Somaliland leedahay ma jiro. Sidee baa dadka looga dhaadhicin hubkooda dhiibtaan? Reer waliba hub buu haystay. Sidee baa laysoo aaminay? Reer walba dee reer kale baqay, isna dhexdeeda kala baqaysay, dagaalo sokeeyaa soo dhex maray. Sidee baa reer kastaaba reerka kale ee jaarka la ahaa uu u aaminay inuu hubkiisa wareejiyo? Beesha Arab waa ugu horreysay, beelihii kalena way ka daba yimaadeen. Dee waanu ilmayn jirnay mararka qaarka anagoo duubayna ayaanu dee qadiyadda iyo qarannimadii halkay taagantay. Maxaa jira laftiisa aad arkaysaa maxaa emotional marmar uu moodkiisu bedelmi jiray ragga ag taaganayana halganka kasoo qayb kale ee guddoomiyaasha soo noqday. Laakiin kuwa muhiimadda weyn lihi waa kuwa militariga, waana ciidamada ugu dhashay bilinka wanaagsan ee Geeska Afrika. Weligood dadkii la deganaayeen ama ay ag joogeen waxa ma yeeli janusooliya baan arki jiray, ugu tegi jiray, inkastoo la xumeeyey iyaga markii dambe oo ay dadkii la joogeen ay dee cadow ku noqdeen. Waxaan leeyahay cadow ay ku noqdeen dadkii dhisayeen intaasoo dhan joogeen baa dee unbaa mar qura dee ciidankii isku soo taagayo nimankii weligoodba la joogay. Iyana gacan badan may qaadin. Hadday gacan kulul qaadi lahaayeen waxaaniba ma yimaadeene. Waa turaale badan bay sameeyeen, wayna fiicnaayeen inay turaalaha sameeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo kaga hadli doono qaramaynta ciidamada madaniga Somaliland. Waxaa waraysigaasi qeybka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo isagu goobjoog ahaa, islamarkaasina markaasi sawir qaadaha waqtigii la qarameynayay ciidamadii ugu horeeyey Somaliland ay yeelato. Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Bal haddaad xusuusta dib aad u celiso, amba dad badan sas bay ka qabaan qaramaynta ciidamada, bal sidaa lagu bilaabay amba xilma la bilaabmay qaramaynta ciidamada?
Aad baad u mahadsan tahay Iid Maxamuud Xasan iyo dadka ina daawanayaba waxaynu leenahay waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraysigeennan iyo xiriirka aynu dib u celinayno 34 sano ka hor iyo maanta kolley waynu is waafajinaynaa. Kolley waraysigaaga wuxuu u badan yahay xilligan qaramayn baa socota iyo hubka dhigis ciidamada lagu samaynayo. Marka kuwaasun baynu marka hore isbarbar dhigaynaa iyo xilligaa iyo waxa maanta keenay. Marka si aynu isu waafajino, isu dhexgelino, aynu meelaha ay ka socoto qarameyntuna ciidamadu ka socdaan kole waa ka hadli doonaa xilligan duruufta keentay in Somaliland 34 sano kabacdi ay ciidamadeeda ciidamo madaniya oo jira qaramayso oo hubka dhigis la sameeyo. Haddaynu dib ugu noqono ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa militariga ee ama xoogga dalka ee waxaa qarameyntooda koowaad ay dhacday 2dii February 1994kii. Waa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee markaasi Boorame lagu soo dhisay ayaa samaysay hubka dhigistii u horreysay iyo qarameyntii u horreysay. Sidaynu dadka ugu sii baahino, aynu habeenadana wadnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ciidamada xoog buu saaray in la qarameeyo iyo in la dhiso. Waa inagan habeenadan oo dhan sii daynaynay khudbadihii uu maalinta 2da February ugu talagalay guriga maxaa ahayday taliska guud ee ciidamada marka uu ka hadlayo, oo isla habeen dambena aynu qaarkood sii dayn doono. Maalintaasay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu uhi waa maalinta ciidanka qaranka ayaynu odhanaynaa maalinta 2da February. Waana ciidankii u horreeyey Somaliland loo qarameeyo. Waa guutadii Sancaani iyo guutadii 83aad isla ciidankaas, ciidankii uu watay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaan beelaha Arab ee guud iyo suldaan reer Somaliland. Waa ciidankii u horreeyey markaa la qarameeyo, ciidankaa Sancaani iyo ciidamadaasi. Waan uga mahadnaqaynaa raggii watay, waxna dhinteen, waxna maxay ahayd imika nool yihiin. Ku dhac bay ahayd ciidan ku dhac.
Oo markaasi lagu soo dhiiraday. Markaaba sida qaar imika diidan ay u diidan yihiin qaramayn ciidanka la qaramayn maayo, ayaa markaaba ciidamo reer Somaliland, waliba ciidamadaasi dee la qaramaynaya markaa horeysay waxay ahaayeen laga bilaabay ciidamadii SNM maxaa gobolkii Waqooyi Galbeed ama imika Marwada Jeex la yidhaha Hargeysa iyo nawaaxigeeda joogay. Kuwa Burco markii dambe loo tegay, kuwa Ceergaabo markii dambe loo tegay, kuwa Boorama iyana markaas ku xigay, Gabiley, saasaa loo soconay. Marka maalinta February 2deedii oo maalin Axad ahayd 1994 ayaa Stadium Howlwadaag oo stadiumka Hargeysa stadiumka la yidhaahdo ayaa ay ka dhacday, oo ciidamadaasi halkaa la keenay, odayaashaasi ay keeneen, suldaanku ragga horkacayayo, Allaha u naxariistay Dayib Guray iyo Cismaan Aadan Doolquule iyo Xasan Ganey iyo raggaas dee hogaaminayay, Xasan Ciise Jaamac marka madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ahaayo. Markaa odayaasha ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku wareejiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee ragga la socday maalintaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga oo Dayib ahaa, taliyihii guud ee ciidamada qaranka oo Xasan Cali Abukar ahaa, abaanduulihii ciidamada qaranka oo Cabdisamed Cali Shire ahaa, madaxweynaheena iminka xil ka degay Muuse Biixi Cabdi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, odayaashii SNM hogaamiyaasha ka saayo oo mar walba dhinac taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, Axmed Siilaanyo iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Yaxye Sheekh Ibraahim iyo Xasan Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenii gudoomiyaal soo maray. Raggaasoo khudbadaheena markaad aynu sii daynaad daawato uu u mahadnaqayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, leeyahay raggaa dhiiggoodiiba halkan iyo hogaamintoodii baynu halkan kusoo gaadhnay, waa in SNM madaxa intii aan ahayn ay u foorarisaa, waa inay ku daba tukataa, waa inay oo halkaas u xayeysinaya. Marka ciidamadaas xilligaasaa qarameyntoodu ay bilaabantay labadii 94, maalintaas maalintii koowaad bahayd. Dee haba ka qaban, sidaasaa loo waday ilaa markii dambe ciidamada barigana madaxweynuhu wuxuu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa 97, 98 baa ciidamo Burco iyo Ceergaabyo la qaramiyey. Waan la socday markaa oo Ceergaabyo Burcaan u raacay. Daahir Riyaale Kaahin ayaa guddigaana watay oo soo qarameynayay kuwa barina. Laakiin marka hore ciidamadii Burco laga keenay, kuwii Ceergaabo laga keenay, halkan baa 94kii lagu qarameeyey. Labadaa qarameynood baa dhacday. Barina markaa dambey noqdeen nabadgelyada way dagaalaha ka socday markii dagaaladu dhammaadeen. Marka waxaa xusid mudan, sidee baa wax loo qarameeyey? Sidee baa dadka looga dhaadhicin hubkooda dhiibtaan? Reer waliba hub buu haystay. Sidee baa laysoo aaminay? Reer walba day reer kale ka baqay, isna dhexdeeda kala baqaysay, dagaalo sokeeyaa soo dhex maray. Sidee baa reer kastaaba reerka kale ee jaarka la ahaa uu u aaminay inuu hubkiisa wareejiyo? Beesha Arab waa ugu horreysay, beelihii kalena way ka daba yimaadeen ilaa shanaad, afraad, Sayid Xamse, Sayid Cumar, 99aad, 88aad, ciidamadii maxay Baha Sacad, ciidamo kala duwan oo badan baa dee sidaas loo soo qarameynayay oo iska daba imanayay, oo ciidamada qaranka marba ciidankii koowaad, ciidamadii 11aad, 12aad, lixaad ee saasay u socdeen moonte, oo ay ahaayeen Koodbuur qaybaheedii kala duwanaa, oo markii dambe iyagoo kala baxbaxay markii hore, laakiin Koodbuur oo isku dhanbay 91kii markaan Berbera gallay, koowaad oo keliya, koowaad iyo Koodbuur iyo ciidamada dhisan bay ahaayeen. Inkastoo ciidamadaasina ciidamo dhisan oo adag ay ahaayeen, rag adagoo saraakiilna ay wateen. Marka waxaa aad iyo aad u la yaab badnayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahda, laakiin qaramaynta guddi buu u saaray. Guddiga koowaad ee qaramaynta waxaa guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaasi. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Dayib Gurey Ibraahim Axmed, Axmed Maxamed Ibraahim Dayib Gurey, wasiirka gaashaandhig ahaa. Xubnaha kale, taliyaha ciidamada iyo baanduulaha ciidamada ayaa sidaas iyaguna dee isu sii daba yaalay oo la shaqaynayay. Wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynaheena iminka meesha ka baxaya Muuse Biixi, rag sidaasabaa dee guddiga koowaad ahaa ee qaramaynta. Waxaa ku jiray wasiirkii markaasi isna Cismaan Aadan Dool Uule, raggaasaa maxay ahaa. Waxaa kuwaa ku xigay guddi odayaala oo iyaguna mustambeed u ahaa, oo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Axmed Siilaanyo iyo Xasan Ciise iyo raggan hore u tiriyey iyo Yaxye Sheekh Ibraahim iyo Cumar Haybe Cumar Magan iyo rag sidaasa iyaguna ayaa kusii daba jiray. Raggaas marka wixii adkaaday gelaya, waxaa ku jiray guddi golaha guurtida ah Oo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo Sheekh Axmed Saalax iyo Xaaji Daahir iyo maxaa Sheekh Jaamac Goodaad iyo nimankaasina waxay ahaayeen odayaal guurta, laakiin lagu xoojiyey si ay dadka ula hadlaan. Waxaa kusii xigay iyana guddi kale oo isna madaxweynuhu magacaabay oo guddiga abaabulka saarka oo hay-addii abaabulka saarka madax ka ahaa, oo uu madax u ahaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo uu ku jiray maxay Daawud Maxamuud Geelle, oo uu ku jiray maxay Siciid Shukri, oo uu ku jiray Cabdilaahi Qurus. Niman noocaasoo iyana mutacalimiin ahaa abaabulka saarka, oo weliba niman Zimbabwina baa la shaqaynayay iyaga, oo marka ciidanka hubka laga dhigo ayay iyagu markaas abaabulka saar sameynayeen. Kuwa waxaa kusii xigay guddi kaloo shanaad oo ina Sooyaal fadhiyey, oo Yuusuf Cabdi Gaboobe guddoomiye uu ahaa, oo uu ku jiray ninkii la odhan jiray Boos Ismaaciil Aadan Cumar Ismaaciil Boos, oo wasiirkii hore gaashaandhigga dhowaan geeriyooday, rag badan oo iyana xagga SNMta kasoo howlgalay baa ku jira. Marka afar guddiyo saa u kala dambeeya, guddi waliba guddiyaa jiray wacyigelina oo ciidamada dhexdooda mari jira, oo mujaahidiintii u badnaa, hubka iska wareejiya, waxba qarannimaynu doonaynaa, reernimo waa ka baxaynaa. Oo wacyigelintuna number one bay ka ahayd, oo arrimahaasi wacyigelintu number one bay ka ahaayeen in maxaa ahayd ciidanka la qarameeyo. Markaasaa ninkii taangi haystay iyo ninkii beebe haystay iyo ninkii shilka haystay iyo ninkii tarasata haystay iyo ninkii antigraph badan oo 37 milyan iyo 40 milyan iyo haystay ay soo hubkooda soo wareejiyay. BM baa la wareejinayay, reer BM haysto BM wareejinaya, waxyaaba la yaab laba. Imika dhashiikayaal bay la carcararayaan iyo baroona ay u haystaan inay hub haystaan iyo qoryo yaro suuga. Taangiye iyo BM yaa la wareejinayay Oo dowladda lagu wareejinayay.
dowladda lagu wareejinayay.
Gaari $1 milyan baa la wareejinayay, gaari taangiyahoo maxayday ayaa la wareejinayay, qori BM oo aan laba soo iibsan karayn iminka ayaa reeraha qaar wareejinaya. Waxay wareejinayaan beebeeyay wareejinayeen, waxay wareejinayaan hubkii artilleriga ahaayee madaafiicda goobta u badnaa, 85 bay wareejinayeen, 105 bay wareejinayeen, 106 milimitir bay, 106 milimitir bay wareejinayeen, qoryo jiibka.
Kalsooni weyn baa jirtay.
Jiibka. Marka kalsooni weyn baa jirtay. Annaga laftayadu marka ciidanka la wareejinayo, maadaama de aanu xilligii SNMna hawl usoo taagnayn oo rag halgan kasoo qayb galay aanu ahayn, dee waanu ilmayn jirnay mararka qaarka anagoo duubayna ayaanu dee qadiyadda iyo qarannimadii halkay taagantay. Maxaa jira laftiisa aad arkaysaa maxaa emotional marmar uu moodkiisu bedelmi jiray raggaa ag taaganeed ayana halganka kasoo qayb galay ee guddoomiyaasha soo noqday. Marka saasay kusoo bilaabantay. Mar dhexe dagaal ha dhaco oo 94 markaa ciidanka la qaramiyey, gutadii koowaad baa markaa la sameeyo 500 oo nina. Taa aan kuu sheegay waa gutadii koowaad halkan lagu qaramiyey, taliska guud la wareegtay, saa hawsheedu waday. Dagaalkii baa Hargeysa baa bilaabmay iyo Burco iyo waxyaabihii dayska dee qadarka allay haayeen dadka dhex maray. Dib baa dee shirweynihii 96 October 15-keedii bilaabmay ee socday ilaa February 23-keedii, ee Cigaal mar dambe loogu doortay, Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen lagu doortay. Markaasaa dagaaladii inaga soo afjarbeen, loo baxay magaalooyinka kale. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markaa anigu aanu raacayo Burco iyo guddiga isagaa guddoomiye u ahaa, Allah u naxariistay Yuusuf Cayna Muuse wasiir gaashaandhiga baa ku xigay. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Gaboose wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xubno ka ahaa maxaaday Maxamuud Saalax Nuur Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Maxamed Siciid Gees oo wasiirkii qorsheynta ahaa, Jaamac Saalax Maxamed oo wasiirka madaxtooyada ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ahaa. Wasiiradaasna taliya ku-xigeenka qeybta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska oo Cabdiqaadir Muuse ahaa, Allah u naxariistee, abbaanduulihii ciidamada qaranka oo markaa isna Maxamed Saciid Cawad Baraar nin la odhan jiro reer Sool ahaa. Raggaas haddaan wada soconnay. Ceergaabo kale markaan tagnay, Sanaag qaybo ka badan baanu soo marnay oo dee ciidamada Warsangeli halkay joogeen ee dee lagu qarameynayay. Ceelbuh baanu soo marnay, Baraago waxaanu soo marray, Baraaga Qool, Xingalool, Ceelbuh, Carmaale, Hadaaftimo, meesha la Yube, Sibaayo, ilaa Biyo Guduud, ilaa maxay Damala Xagar, eryadaasoo dhan baa dee ciidamada laga soo qarameynayay oo ilaa Ceergaabo la isku imanayay. Xaggana de ilaa Xeeb oo meydh loo dhaadhacayay. Burcana saasoo kale ahayd oo dee Daahir Riyaale qaybta labaad ee qaramaynta isaga aabba ka ahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u xil saaray goboladu. 3 biloodna Burcaan joognay, 3 biloodna waxaanu joognay Ceerigaabo oo si weyn habeen maalinma dooxadaa Jiidali aanu degaynay, dooxada Masagan, Dagaar, marba meel baan ku casuumi jiray xilligaa. Waa 98 markaasi, 94 waa taa horaan kasoo sheegayay. Marka ayaanan ku dheeraan, qaramaynteenu halkaasay kasoo bilaabantay. Saasaana ciidanka loo dhisay, waana ciidan qaran oo jira oo la tababaray oo wanaagsan ayuu ahaa, iminkana yahay.
Waxna waa dhadhici karaan meelaha qaarkood haddii dhibi kaa soo gaadho, maaha in la mooraal jabo oo la yidhahdo ciidankeeni halkaasay ku jabeen. Ciidan jabay oo Somaliland leedahay ma jiro. Ciidanka Somaliland sidoodii bay u dhisan yihiin, waxun bay u baahan yihiin in dib mooraalkoodii iyo tayiintoodii iyo laga shaqeeyo oo maxaa ahayday dhiirigelintoodiina la wado. Bannaan bay iska jiifi jireen iyagoo maxaa ahayday dhaqaalahooduna maxay iska hooseeyo. Waa adiga arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka sheekay marbaa iman doonta diyaaradahiina iyo taangiyadiina iyo maxaa ahayday artillery hubkiinu adduunka idinkoo la simana iman doontaan. Roomana maalin qura lama wada waa la wada gaari doonaa. Waana in ciidanka la garab istaagaa, xaasaskooda, iyaga, dableydooda, saraakiishooda, mid walba la siiyaa maxaa ahayday weliba ciidanka qaranka ee militariga. Qolooyinka kale magaalooyinka iska joogaan, asluubta iyo booliiska iyo waa ciidan in lala shaqeeyo way tahay, laakiin kuwa muhiimadda weyn lihi waa kuwa militariga, waana ciidamada ugu dhishay bilinka wanaagsan ee Geeska Afrika. Weligood dadkii la deganaayeen ama ay ag joogeen waxa ma yeeli jirin. Sooliya baan arki jiray, ugu tegi jiray, inkastoo la xumeeyey iyaga markii dambe oo ay dadkii la joogeen ay dee cadow ku noqdeen. Waxaan leeyahay cadow ay ku noqdeen dadkay dhisayeen intaasoo dhan joogeen baa dee unbaa mar qura dee ciidankii isku soo taagayo nimankii weligoodba la joogay. Iyana gacan badan may qaadin. Hadday gacan kulul qaadi lahaayeen waxaaniba ma yimaadeene. Waa turaale badan bay sameeyeen, wayna fiicnaayeen inay turaalaha sameeyaan. Waa in waan garanayaa, anu jawaad baan ahay, waan garanayaa waxyaabihii dhici jiray baan garanayaa, ciidamadu sida ay dhaqankoodaan garanayaa, militarigu dhaqankay leeyihiin markii dal militarigiisu ay gacanta qaadaan baan garanayaa. Marka waan kuma cilkaambiya, laakiin rag raga bay ahaayeen inay dadka ilaaliyaan. Taariikhdaana u gelaysa inta la qabtay iyo inta meelaha ku xidhana way iska soo bixi doonaan insha Allah. Rag badan oo taliyaaliya ahaa iyo rag badan oo aanu saaxiib ahayn baa iminka ragga Laascaanood ku xidhan ku jira oo weliba deegaanka, sorry, deegaanka wax badan ka soo qabtay. Marka ciidamadeena aynu iska dhab taagno oo iyaynaan wax yaree lagu meeraysanay ku meeraysane, ciidamada qaramaynta iminka labado ha laga qayb qaataan leh.
Waa hagaag Axmed, waad mahadsan tahay, si fiican waad sharaxday qaramaynta ciidamada Somaliland, marxaladii kala duwanaa ay soo martay. Faa'iidada ku jirta maxay tahay in la qarameeyo ciidan madaniya oo kasoo kala jeeda beelo kala duwan?
Faa'iidada ku jirta waxaa weeye, marka hore iyagay faa'iido u tahay. Ciidan 10 nin ha ahaatee reer ma hayn karo. Innagaa jabada haynoo garanayna dhibta ka soo gaari jirtay. Dhammaan wixii logistics oo dhan dee ciidan uu u baahan yahay oo dhan baa dee ciidanka looga baahan yahay in meel la saaro. Ugu horreyn faa'iidada ku jirta waxaa weeye iyagaa la dadaynaya. Ninku markuu madani yahay ama jabhad yahay maaha nin dhishibilayn leh. Taliyahaagaad ka hor imanaysa, waan ka hor iman jirnay. Taliyahaagaad haddaad doonto rasaasaynaysa, haddaa amardiida iska halkaasaad iska seexanaysa. Laakiin markaad ciidan dhishibiliin le noqoto ee tababara qaadato, lagu xereeyo ciidankii aad ka mid noqoto, akhlaaqdaadii baa dhismaysa. Qof waxaad noqonaysaa mustaqbalkiisu dhisan yahay, waxaad noqonaysaa qof le dee maxaa ahayday awaamiirtii qaadanaya, qof waxaad noqonaysaa xuquuq leh, xuquuq rights baad yeelanaysaa, darajooyin baad gaadhaysaa inaad sarkaal noqoto, ilaa janan inaad hiigsato. Markaasi marka dable kasoo bilowdo, alifle ku xigso, laba alifle, saddex alifle, xadhigle, laba xadhigle, saddex xadhigle, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeye guuto, sarreeyo, sarreeye gaas, sarreeye guud, marshal, intaasoo darajo aad baa isu kaa raacaysa dee hadhow nin hanlana waad noqonaysaa. Dhalinyaradan dambena koley waxbay barteen oo ciidamada inay aada u galaan baaban kula talin lahaa. Aniga lafteydu laba hami baan lahaan jiro, midna saxaafadu ahaa, midna ciidamadu ahaa, inaan ciidan sarkaal ciidan noqdo oo weliba sarkaal gacan kulul baan noqon lahaa. Haddaan sarkaal noqon lahaa, sarkaal gacan kulul baan wallaahi noqon lahaa. Nimankii waqooyiga joogi jiray oo kale ee berigii dadka reer waqooyiga dhibta badan u geysan jiray sidoodii baan noqday. Anuu dad maataa dhibi baan geysteene, laakiin ciidamada markay iska hor yimaadaan nin gacan kulul baan noqon lahaa. Marka wax faa'iido ku jirta haddaan dib ugu soo noqono, de waxaa ku jirta nin ciidan oo dowlad tirsan buu noqonayaa, nin xuquuq leh buu noqonayaa, qof xuquuq leh buu noqonayaa, lab iyo dhadigba ku doonaha ahaadee. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira. Degaankii uu joogay lafteeda, dee ciidanku degaan un ma joogaane, ka Qorulugu joogaa Saylac la geyn karaa, ka Saylac yimaada maxay Ceerigaabo iyo Midhishi la geyn karaa.
Noqonaya nin qaran difaacaya.
Nin Qaran dee marba meel loo rarayo ciidamada, sida ciidamadii Soomaaliya dee aynu naqaanay ay ahaan jireen, imika kuwan ay yihiin. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira, dowladnimadii baa ku jirta. Ciidan reer iyo ciidan dowladeed isma ag deganaan karaan. Ciidan reer leeyahay oo meel degan, adigu dhexdaada degan yahay, dowladnimo ma sheegan kartidba. Laakiin duruufihii keenay baa iyana meesha ku jira in xoogga la saaro oo laga hadlo. Laakiin ciidan faa'iidada ku jirta waxaa weeye, marka hore qarankii ayaa wuxuu ka baxayaa in meelaha qaarkood ciidan lagu sheego. Iminka magaalooyinka qaar markay soo galaan dee dadku dee waa wada sasayaan.
Goormaa inoogu dambeysay? 94-kiiba gaari yaroo baroon ama siikaawiyo meel ordayo cid rasaas ku rita ama inama cawlcawlanoo midna uu xidhan yahay garan yar, midna uu shaark nooca xidhan yahay. Laakiin markan waad arkaysaa waa discipline uniformed weeyaan. Uniform caadi bay xidhan yihiin, dress caadi isku wada midda bay xidhan yihiin. Ciidankana waad aragtay markay marayaan wadooyinkay baabuurta saaran yihiin, booliiska oo kale, military oo kale, dee dress bay xidhan yihiin. Adduunka oo dhamina waa caynka. Marka faa'iidooyinka ku jira waxa weeye, number one, nabadgelyadii dalka ayaa gacanta dowladda kusoo wada noqonaysa oo dowladda gacanta ku wada qabanaysa ammaankii dalka oo dhan. Dadka dhulka degana dee dowlad baa ay leeyihiin, dowladdu inay ilaalisana iyadaa laga rabaa, iyadaa u dhaaratay. Qodobkeena 29aad ee dastuurkeena, qof kastoo dhaarto mas-uul oo madaxweynuhu ugu sarreeya wuxuu ku dhaartaa: waxaa igu wallaahi igu bilaahi inaan daacad ahay dalkayga Somaliland, dadkiisana ku dhiqi doono cadaalad iyo sinayntan xilka hayo. Ciidamadu taaway way ka duwan yihiin, waxay u dhaartaan dalkooda difaaciisa iyo inay dhiigooda u hurayaan. Iyo bal nin dhiiggiisa ku horaya maxaa ka weyn? Qalin baynu ka sheekaynay, ninkana dhiiggiisaba ku qoraya, naftiisii, caruurtiisi inuu agoon noqoto doonaya, xaaskiisiiba inay asay u qaado uu diyaar u yahay, oo ciyaar ciyaar baynu ka sheekayna. Marka waa in la ilaaliyaa. Faa'iidada ku jirta waxa weeye ciidan dowladeed bay noqonayaan, ciidan xuquuq leh bay noqonayaan, ciidan dhisan bay noqonayaan, ciidan tababar leh bay noqonayaan, ciidan saanad leh bay noqonayaan. Haddii 100 gaari iyo dhashiika iyo suuga ay isula yimaadaan, wax allaale wax ciidan madani sheegaa ma jirto. 100-ka nin ee militariga ah ee defense-ka la baray iyo difaaca iyo la baray maxaa ahayday iyo tacticada dagaalka iyo logisticskooda iyo waxooda dhan u dhan yahay ayaa ka howlgal wanaagsan oo ka adag haddaad ku ninoo madaniya keento oo kala socda. Dishibliin badda ma laha, waxba amarba qaadan maayaan. De midna wuxuu ka koonahaasu odhanaya xabaddan ka riday, xilli la soo baxay le, xilli dagaalka la galaa jirta, xeelad dagaal baa jirta, dubu noqoshaa jirta, dubu gurashaa jirta, xilli weerar la geli karaa jira, waqti la kici karo weerar ku wanaagsan yahay baa jira, waqti aad difaac geli karta baa jirta, waqti maxaa difaacu kugu adkaan kara baa jira, dubu guran karto, waqti aad weerarka ku adkaan karto hore u socon kartaa jira, waqti taliyayaashaada maxaa ahayday aad wada jaan qaadi kartaan baa. Waxaasoo dhamida waa xeelado dagaal iyo habkii loo geli. Marka faa'iido badan baa ku jirta in ciidamada la qarmeeyo.
Waa Axmedow, dowladda maxaa la gudboon qarameynta ciidamada madaniga? Saad la socoto dee ciidamada madanigu tababara ma helaana, waa beelo kala duwan oo hubis ka qaato isdifaacaya. Dowladda maxaa la gudboonyada?
Dowladda ugu horreyn waxaa la gudboon wacyigelin. Dowladda anigaa sheegay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu guddiga magacaabayay iskamuu magacaabay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir gaashaan iyo taliye iyo afar wasiiroo dabayaacaya. Wuxuu magacaabay shan jaranjaraanka u tiriyo kala dambeeya oo kuwii ciidanka u tegayay, odayaasha ahaa ee wax u sheegay, wax ka dhaadhicinayay ee ay wax ka maqlayeen, kuwii halganka lahaa ee hubkan lahaa ee guddoomiyaasha usoo noqday oo aniga kuu sheegay, kuwii iyaga maamulayay ee korneylada ahaa ayuu u dirayay, kuwii markaa dowladda ahaa ee taliyayaasha ahaa, wasiirada ahaa ee madaxweynayaasha ahaa buu u dirayay. Wuxuu haddana ka daba keenayay kuwii marka la qarameeyo qofka ka dhigayay abaabulkasaarka wax la odhan jiray, hay-addii maxaa demobilizationka, abaabulkasaarka la odhan jiray, Cali Guri guddoomiyaha ka noqday. Markii dambena Riiraash, odaygii loo Cabdillahi Riiraash, Allah u naxariistay, Cabdillahi Cabdi Riiraash uu guddoomiyaha ka noqday hay-addaasoo kale. Haddana marka lasoo abaabulkasaar lagu sameeyo halkay ku tababaranayeen soo yaaloo kale, waa adiga garanaya halkan imika ciidanka madaxtooyadu degan yahay ee wasaaradda beeraha ee Soomaaliya berigii hore lahaan jirtay, waxaa ku yaalay vocation training qayb dhan oo center dhan oo maxay farsamada gacanta ah. Waxaa la baray nijaaradii, waxaa la baray carpentrygii iyo maxay ahayd nijaaradii, waxaa la baray plumbingkii iyo sida dhulka loo dhigo, qasabadaadka biyaha iyo marmarkaa la barayay, waxaa la barayay mechanicalka, electricityga la barayay. Ninkii jabhadka shalay gaariga laga rogay wuxuu soo bixi jiray isagoo ama makaaniga ama electricity. Waxaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xafiisyadeeda oo dhan furniture-kii la siiyey Sooyaal baa soo saartay 94-kii, 95-kii. Kuwan wasaaradda warfaafinta ku fadhiyay, wasaaradaha kale qalabkan ku fadhiyi jiray, kuraasta iyo miisaanta iyo Sooyaal baa lagu soo samayn jiray. Kharashka yar iyaga loo geyn jiray mushaharkooda iyo si ay waxooda ugu beertaan. Markaasaa maalintii 200 oo mujaahid ay shaqo ka heli jireen Sooyaal dhexdeeda. GTZ baa maalgelisay oo mashiinada waaweyn u keentay, lacagta bixin jirtay. Waxaanay hoos tegi jireen iyaga iyo abaabulka saarka iyo Sooyaalba wasaaradda gaashaandhigga oo uu markaa wasiir ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka xilligaas Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Marka ayaanana gaashaandhigga hoos tegi jireen, macnaha madaxweyne ku-xigeenku marka wasaaradda gaashaandhigana haysta, madaxweyne ku-xigeen ayaa ahaa guddoomiyaha labada wasaarad hay-adoodna isagay hoos tegi jireen, isaga si gaara hay-adaha waxsiiyaana ula soo xisaabin. Marka shantaa qaybood ee kala dambeeyey ayaa dee abaabulsaarka iyo dibudhisigooda iyo dubadadayntooda iyo hubka dhigistooda hay-adahaas ayna Cigaal u sameeyey. Oo marka halkan uu Cabdiraxmaan Cali madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga hubka dhigista iyo maxay ahayd qaramaynta, Taliyihii ciidankii, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo abaanduulihii guud ee ciidamada qaranka iyo tiimkaasi ay kula jiraan. Haddana tiimka odayaashii SNM ee guddoomiyaasha ahaayee iyagu markaa dee 3 sanaaba dalka la hayo, aad baa loo ixtiraamayo, rag waaweyn oo dee dalkan usoo halgamay bay ahaayeenoo waa la ilaalinayo, cid ay la hadlaan may ka hor imanayn. Marka Axmed Siilaanyo, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Xasan Ciise iyo Yaxye Sheekh Ibraahim iyo ay dee dhex tagaan iyo dee waxay odhanayeen dadku waa iswada dhiibayeen, nin SNM ka hor imanaya odayaasha waaweyn ma jirin. Dee raggii golaha wasiirada ku jirayna maxaa iyana dhinaca kale guddi bay ahaayeen gaar oo anigaa kuu sheegay Cismaan Aadan Dool Quule iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha imika guurtida, iyo dee waxay ahaayeen guddi bay ahaayeen. Guddiga waxaa jiray guddi la yidhaha guddiga xaaladda degdega ah oo emergency martial law mar dalku galay guddi buu u sameeyey oo xaggan Boorama kale Cabdiraxmaan Cali iyo Oomane iyo nin la odhan jiray Axmed Xuseen Oomane oo jooga wasiirka kalluumaysiga xilliga ahaan jiray, iyo Maxamed Cabdi Galbeedi Dhimbiil, Maxamed Cabdi Dhimbiil Galbeedi oo isna markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa markaa hubka dhigista la sameeyey, nin reer Boorama. Gudiyadaas waxay gudiyaan martial lawga oo beriga Cigaal ku magacaabay. Dee rag adagoo waaweyn oo dowlada oo dowladnimada yaqaana oo waxaa dee markaan xusuusto waxaan imika lama magacaabo iyo dee waxaan anigu dee xashiish baan u arkayaayo dad aan dee dadkaa gaari karin. Macal golihii wakiilada u horreeyey 93-kii ragga dee ku jirayaan wax ka duubi jirnay, rag dee qarannimaduna ka dhab tahay. Imika golo wakiilaad arkaysaayo qaar kuwa ku jira qaarkood aanay Somaliland taba aaminsanayn baad arkaysaa. Saad mar xanaaqaysa, war waxaan maxaa ma iskaga tagtaaba, waxaan dalna noqon maayo, waxbana noqon maayo, dadkani qaranna dooni maayaane. Qarankan waxa loo soo maray wax adag baa loo soo maray. Burburkii marka laga soo bilaabo dagaaladii 88-kii, qofkii yaqaanay ogaa ciidanka kumuu ciyaareen. Qofka wixii soo maray dalkan ogaa iidow raggan dhalinyarada dambaan la hadlaya iyo qalinka cadun iska qaatiya, dal dhisan oo Somaliland la yidhaahdo oo jaamacada leh oo iskuulla leh oo maxaa bareefada leh oo basas ardayda lagu qaado leh oo wasiiro gurya ka dhista leh oo dad hantidiisa iska booba leh, waxaasoo dhami hadday wixii lasoo maray dib u xusuustaan, inaba qof damiirkiisu ma siiyeen qarankan inuu ku ciyaaro ama inuu Somaliland afkiisa soo mariyo wax kaloo, inuu Somaliland ku dhadhabo mooyaane inuu afkiisa wax kala soo mariyaba may socoteen. Qarankan meel adag baa loo soo maray, wax adag baa loo soo galay, dhiig badan baa u daatay, ummad badan baa u halaagantay. 80 sano wixii lasoo dhigayay ayaa usoo bilay. Laakiin meelaha khaladaadku ka dhaceen waxay ahayd contract baan la wadagelinba. SNM iyo dadkay u timi contract baanay wadagelin, heshiis baanay wadagelinba. Burcaynu wax ku saxseexanay, waynu soo gonay. Anigu waxaan ahaa dadkii aaminsanaa ee Burcaan Berbera ciidankii tegay baan ahaa, Somaliland la soo noqdaan jeclaa. Laakiin haddana waxaan kasii aaminsanaa inta SNM Muqdisho tagto oo ilaa 3000 oo ciidana, 5000 oo ciidan oo markaa diyaarsan oo Burciya joogay, ilaa maxaa ahayd 2000 oo gaadiida oo noo taagnaa, Xamar tagno, Caydiid, Generaal Maxamed Faarax Xasan Caydiid lala howlgalo, la nadaamiyo sidii la tiriyo TPLF iyo EPF ay Addis Ababa u qabsadeen oo kale, wax la wada qabsado, la dhiso dowlad Caydiid madaxweyne ka yahay la sameeyo, ra-iisul wasaarena nin reer Somaliland ka yahay ama madaxweynahaas reer Somaliland nin reer waqooyi ka yahay, Caydiidna ra-iisul wasaare ka yahay, oo hadhow dabeeto la kala gurto. Sidaasay ku iyadoo meel walba faqashtiinta laga saaro, la nadiifiyey oo dalka SNM iyo USC oo laga baqayaa un iyo SPM oo maxayday in Cumar Jees ay ka talinayaan un ay joogaan. Ayaan anigu taasaan ka jeclaa. Maanta halkan bal islama soo gaarno marba in food dheer oo shalay soo baxay iyo nin malcaamad haysan jiray xilligaasi. Ilaa waxaan imika Xamar haystaa wixii malcaamadaha Jawhar iyo Muqdisho iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo malcaamadaha ku haystay ee siyaasiyiinta sida keen dhigaya meelaha iyo inamadii raaye Guriceel ka yimi, imika siyaasiyiinta wasiirada sheeganaya arrimo dabadeed iyo arrimaha gudaha iyo waxay ahayd malcaamaday haysteen. Siyaasadda weligood may arag, janiskay heleen dee, opportunity bay heleen, fursadda way ka faa'iidaysanayeen. Fursadda way ka faa'iidaysanayeen maadaama dadkii malcaamadaha hadda kasoo shaqayn jiray. Malcaamadu ceeb maha, Qur-aan baaba dadka lagu bara, ayaanay hadalkaygaa si kale u arkine. Macnaha waxaan leeyahay dee waxay ahaayeen dad aan siyaasadda shaqo kule oo xilligaana dee aan talin karayn, hadli karayn xilligaan waan ka hadlayo. Markaan waxaan dadkii aaminsanaa in Xamar la tago, gobolada dhexe la sii jiido, si fiican dalka inta loo dejiyo, la yidhahdo aryaara lagu fadhiisiyo raggii la rabay. Marka ninkii dee Beligubadle aynu ka dirnay aynu doonaynay. Anigu berigaa Beligubadland joogay, Caydiid la diray, waan sii socdo xagga iyo Dhoqoshay iyo baan ku socday degaankii ciidamada degana Beeleeda iyo Warcibraan iyo dhinacaas ciidankii sii raacay, raggii kasii raacay baan Gubadle wadada ay ka baxeen, halkaa mareen, taa Daroor sidaa uga boodeen, Gorgor iyo halkaasay mareen iyo Booda Dheere, halkaasay Qaloocan iyo Dhudub iyo Galaadiyo Dhaqayabo saasay usii jireen halkaasaa.
Ayaa maxay ciidamada Itoobiyaanku ilaa SNM la hadasho, Siilaanyo la hadlay beriga ciidamadii joogay Wardheer baa halkaa ku qabsaday Caydiid oo yidhi xaggee u socdaa nimankan, marka iyo ciidamadii ka hor imanayayba. Marka inta Xamar laga dhigay ahayd oo maanta maba inaan wada hadalin, maanta Xasan Sheikh baynu isku ciyaari lahay, ma Fiqi baa meelahan inaga afka inoo taagi lahaayo. Cuqdad laguyo, cuqdadu buuxisayo, cuqdadu malax bay ku noqotay qofku markaanu fiicnayn calooshiisa iyo qalbigiisa. Dad fiican baa jooga dhulka oo aynu wax isu nahay oo dee aynu waxna wada lahaan jirnay. Dadka maaha in la dafiro. Geeleenu weli qaybo ka mid uu isku jiraa Soomaaliya, geeleenii baa weli qaar ka mid isku jira. Safaaradahaynu wada lahayn, Muqdisho dhismayaasha ugu waaweyn ugu dhaadheer baynu lahayn, wixii jiroo dhan baynu lahayn, raggii madaxda ka soo noqday oo dhan baynu. Iyagu dulmi ha qaateen oo dadka ha aabiiyeen, in gaaraana dee rajiim buu ahaa wax samaysay.
Maadaama ciidamadii la qarameynaya, ciidamadii madanigaa, dee ciidamada madaniga inay samaysmaan duruufa keentay, duruuftiisaan la socono weli way jirtaa. Dowladdu ma damaanad qaadaysa ama ma ku filan tahay dadka halkaasi teen gobolada bariga degan ee duruufta ciidamada madaniga u samaystay inay amnigooda ay sugto ama ay difaacdo? Ma damaanad qaadi kartaa?
Iyadoo warwarka taagan ee qoladooyinkaa markaad la sheekaysato, ama Qorlugud ha ahaadeen, ama Boqorkeen ha ahaadeen, ama Gowsaweyne ha ahaadeen, ama qolada Garadaga iyo eryada ha ahaadeen, hadduu saddexdaas isbarbar yaala, Buuhooda iyo eryada iyo Goori iyo eryada maxaa ahday Xudun ku beegan ayaa inta badan ka hadla. Waana ciidamo ku dhow jiidda faranta oo waxaan 2 kilomitir ka badnaynba kuwa Shangeed jooga iyo kuwa Galgal jooga iyo kuwa Farasle jooga iyo kuwa Meegal jooga iyo kuwa Boqodharkeyn jooga iyo kuwa maxaa buurta Yeela jooga iyo waxaas wax isu dhowdhow weeye. Marka way jirtaa walaac noocaasa oo kasoo baxaya ciidamadaasi. Duruufihii loo sameeyeyna weli meesha kamay bixin, oo markay runta si riyaaliya uga hadallo, qarameyn waynu doonayna in ciidanka la qarameeyo, laakiin duruufaha yaalla meeshaasi weli kamay bixin. Dadkii halkaa wada deganaa lama nabadayn. Nimanka gobolada kasoo jeeda ee maxaa iyaguna dee SSC yidhaahda ee maxaa Dhulbahante, iyaguna nabad weli lamay qaadan dadka deegaanka. Anigu 91-kii, 92-kii ciidamadii loo diri jiray baan ahaa, Horufadhi iyo eryada Galgal iyo Meygaagle iyo Sool joogta xedharanka iyo mar rabshada ka dhici jireen ayaan halka Hargeysa ka tegey. Ciidamada koowaad oo berigaa tegayaan aan tegey. Maxamed Kaahine wasiirka shaandhig ahaa, Saleebaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaan ka raacay. Marka wax soo taagnaa wey soo dhowr iyo 30 sana horta dadkan deegaankan soke ee dhinaca hawdku ay dee dhibtaasi hortaagnayd oo ay dee isku maqnaayeen, iyadu halka caruurtoodu ilaa imika ay BKMK iyo AK sitaan, dad kalena dee wada PhD iyo sitaan iyo tacliimin dubidhaca de ku yimina waa deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay si adag iyo si weyn uga howlgasho oo ciidamadaasi ilaa inta duruuftooda ay ku jiraanee waxaa keenay ay dhammaanayso halkooda loo daayo, halkooda lagu qarameeyo, lagu ogaado wixii tababar la siinayo halkooda lagu siiyo, halkaa ay iska joogaan, laguna xoojiyo ciidamo kale. Waxaa la samayn karaa inta la qarameeyo halka lagu qarameeyo baa ciidamo kale la dulgeyn karaa oo militariya, iyagana marba inbaa laga soo qaadi karaa. Hadday 1000 nin yihiin, marba 200 baa lasoo qaadi karaa, 3 biloodba 200 baa loosoo tababari karaa, hadhowna ciidamada waa la isku dhafi karaa. Laakiin xaaladda imika taagan, ciidamada halkaa jooga, anigoo aada ugu han weyn in dadkaas la qarameeyo, iyaga laftooda marka dambe isku dhammaanaya. Jabhad baan ahaayo, waan garanaya, jabhaddu aad bay sulaysaa meesha. Marka laba ordarkii sharciga ka baxo, ka ku xiga saaxiibka kukay kaaga qarxaysaa, midaad siira af dhaafteen baad waxaa loo dhan qaylsanaa aad madaxa kaga dhufanaysaa, mid baa maxay taliyaaba adigoo aan qadaynba amar ku siinayo, markaasaad isagii ku baktiinaysaa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaa yimaada. Marka dhibtuna way sii kordhaysaa, maalin walba dhimashada imanayso, reeriba marka dambe isnacayo, hanaloo dilo iyo hanala siiyo waxaas. Marka in la qarameeyana way fiican tahay, ammaankana dowladda u xilsaaran, dowladdayna u taalaa inay ilaaliso. Waan ku kalsoonay 100%. Iminkana taliya cusub baa ciidamada loo dhiibay, ninka la yidhahdo Nimcaan Cismaan Yuusuf Cismaan. Aad iyo aad buu Nimcaan Gaxnuug nin ciidan kusoo dhex barbaaray oo aad taliyuhuna wasiirkuna waa nin deegaanka iminka aan sheegayna kasoo jeeda, nin dhalinyarana aadna u firfircoon. Madaxweyne ku-xigeenkiina dawuuba wataayo oo nin iska degan oo diblomaasiya.
Marka dowladana kolley dowlad nabadeed weeyaan. Haddii la gartaan dadka kasoo horjeeda nabadda, iyagu nabad bay weli wadaan qoladan dowladdu, iyo cidda kasoo horjeeday ku xidhan tahay inay nabadda la gartaan ama wixii deegaanka lagu kala lagu nabadaynayo laga wada shaqey. Marka dowladda ay u taalaa inay difaacdo dadka oo duruufaha ay ku jiraan ay ka saarto. Marka dowladdana waa ku khasab hadday ciidankii meesha hadday qaramaynaysa kasoo saarayso, ciidankii bedeli lahaa ee xoolahoodana ilaalin lahaa, iyagana inta nabadi meesha ka dhacayso dul joogi lahaa inay u geyso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaa ku eg waraysi kooban kaga hadlaynay qaramaynta ciidamada madaniga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Intaynu ku kulmi doono waraysigan xiga, dhammaanteen bahda Sahan TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.